Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo bandhigay haweeney ku eedeysan dilka wiil uu dhalay ninkeeda, taasi oo la sheegay inay si xun u dishay. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen haweeneydani ku eedeysan dilka ay u geysatay wiilka yar ee eedada u ahayd, taasi oo la sheegay inuu dhala ninka qabay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay arrintaasi, iyagoona la sheegay in haweeneydani ay si xun u garaacday wiilka, ayna jirkiisa ka muuqdaan amase laga dheehan karo garaacis xooggan oo sababtay inuu geeriyoodo. 13-kii bisha shanaad 2023 abbaare 8-dii fiidnimo, ciidanka booliiska qaybta galbeed, gaar ahaana saldhigga Dharkenley, ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ku eedeysan inay si arxan darra u dishay wiil ay eedda u ahayd, halka gabadhii wiilka la dhalatay booliisku ka badbaadiyeen. Gabadhana ay dhaawacyo badan ku yaalaan, waxayna u eedeeday aabe qabo. Eedeysanaha ayaa booliisku gacanta ku hayaan, waxaana la waafajin doonaa maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo marsiiyo, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliska ayaa sidoo kale waxay daaha ka qaadeen in ay wadaan baaritaano la xiriira dilka haweeneydan, isla markaana cadaaladda la horgeyn doono haweeneydani disha wiilka iyo eedada u ahayd. Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa kusoo badanayay waalidiinta dilka u geysanaya carruurta ay dhaleen, kuwa walaalahood dhaleen iyo sidoo kale kuwa ay xigtada iyo xigaalka yihiin. Arrintaasi oo fajac iyo sidoo kale qaadan waa ku noqotay inta badan shacabka Muqdisho. Dilkan ayaa waxaa ka horreeyay dilal kale oo sidaan oo kale magaalada Muqdisho caasimadda dalka uga dhacay, kuwaasi oo lala beegsaday ama si ay geysteen waalidiin, kuwaasi oo loo geysta carruur intooda badan ka yar da'da qaangaarka. Cabduqaadir Barreymile, Somali TV, Muqdisho.